Somalilandna waxaa ku sugnaa intii ay doorashada golaha deegaanka ay socotay goobjoogayaal heer caalami ah iyo weliba kuwo heer gobola, kuwaasi oo daawanayay qaabka ay u socotay doorashada golaha deegaanka ee Somaliland. Goobjoogayaashaasi ee heerka caalamiga oo sidoo kale ay qayb ka ahaayeen kuwa ka socday Soomaaliya iyo Puntland ayaa waxa ay ka warbixiyeen qaabka ay doorashadu u dhacday. Warbixintan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Kulan ay saaka Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ay ku yeesheen goobjoogayaasha caalamiga ah ee eegayay doorashada golaha deegaanka ee Somaliland ee 28-kii bisha Noofembar looga dareerayba guud ahaan Somaliland ayaa waxa ay kaga hadleen waxyaabihii ay ku arkeen doorashadaasi, iyagoo sheegay in inta badan doorashadaasi ay si nabadgelyo ah uga dhacday guud ahaanba Somaliland, islamarkaasina ay jireen khaladaad yaryar oo sidaasi aan u badnayn oo ay ka mid ahaayeen, sida ay sheegeen, iyadoo ay goobaha qaarkood dibudhac ku yimi. Kormeerayaashan ama goobjoogayaashan caalamiga ah ayaa waxaa sidoo kale iyaguna ka mid ahaa kormeerayaal ka socday Soomaaliya oo ka yimi magaalada Muqdisho, kuwaas iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo iyaguna sidoo kale eegayay doorashadan golaha deegaanka ee ka dhacday 28-kii bisha dalka. Qaar ka mid ah goobjoogayaashii halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ku arkeen doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday Somaliland.
Anigu waxaan ahaa oo kale observer baan ka ahaa, goobjoogan ka ahaa tii madaxweynaha, doorashadii madaxweynaha lagu dooranayay. Labada doorashona waa laba doorasho aad iyo aad u kala duwan, oo tan dambe runtii de dad badanna waa la dooranayey, muxuu ahaa, dadkuna may register garaysnayn oo dee register iyo card iyo waxba toona may lahayn. Marka waxyaabo badan baa dhici karayay oo ku saabsan inaanay waxyaa sidii loogu talagalay aanay u dhicin. Laakiin marka la eego xaq ahaan, runtii waxaan u malaynayaa in ay si xaqa u dhacday, anigaba ila tahay. Waayo kolleyba xitaa haddii la yidhaahdo qolaa wax khaladay waxaankaasa waa laga sinaa. Marka dimuqraadiyadda haddii khaladka laga siman yahay iyo haddii saxa laga siman yahay waa dimuqraadiyad. Marka anigu waxay la tahay inay doorashadani si fiican ay u dhacday.
Goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee ka qayb galay doorashooyinkii ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland ee xubnaha golaha deegaanka, 17 waddan bay ka yimaadeen, ilaa afartameeyay ahaayeen. Gobollo badan iyo degmooyin badan bay tegeen, goobo badan bay istaageen. Markaa waxay ka warbixinayeen wixii ay ku arkeen doorashadan, iyagoo agdhigaya kuwii hore oo maalan Steve Kibal oo kale oo ahaa isuduwaha kooxdan goobjoogayaasha ama aha markii ugu horreyso halkan yimaado. Waa doorashooyinkii horena uu ka qayb galay, tii madaxweynaha haato, kuwii ka horreeyeyba ha noqoto, ilaa 2002-dii. Mar waxay isbarbardhigayeen qaabkii doorashooyinkaasi ay u dhacayeen tan iyo kuwa kale marka laysag dhigo. Marna waxay ka hadlayeen qaabkii ay doorashadani u dhacday oo ay ku hambaliyeynayeen shacbiga reer Somaliland.
Doorashada golaha deegaanka ee Somaliland ayaa 28-kii bisha looga dareeray codbixinteeda guud ahaanba Somaliland, iyada oo doorashadaasi inteeda badani ay u dhacday si amni ah. Hase ahaatee ururada qaar ayaa ka cabanaya wax isdabamarin ay sheegeen in la sameeyey. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.